Guddoomiyihii hore ururada xamaalinta dekeda magaalada Berbera ee loo yaqaano Geelayaasha, Ibraahim Daray, oo maalintii shanaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, ayaa maanta qoraal uu la wadaagay warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Saaxil waxa uu xadhiggiisa ku eedeeyey maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoona sheegay inuu xadhiggiisa ka dambeeyo. Waxaanu qoraalkiisa ku sheegay oo uu yidhi: "Maalintii shalay ayay ahayd markii lay keenay maxkamadda gobolka Saaxil, waxaana laygu waayay wax dembi ah. Kadibna maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku sugan magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa la soo xidhiidhay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, waxaanu u sheegay in dib lay xidho, waxaanan ilaa hadda u xidhanahay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland." Ibraahim Daray, guddoomiyihii hore ee labada Geelle, oo qoraalkiisa sii wataa, waxa uu sheegay in xadhiggiisu la xidhiidho hadal uu hore warbaahinta u mariyey oo ahaa lacag uu qaban jiray xilligii uu guddoomiye ahaa, lacagtaasi oo uu sheegay inay lahayd dowladdu, hase yeeshee aanay lahayn xamaalinta dekeda magaalada Berbera, lacagtaasi oo maalmihii u dambeeyey muran ka taagnaa. Hadalkii uu warbaahinta hore u mariyey guddoomiyaha hore ee geelayaasha dekeda Berbera, Ibraahim Daray, ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Anigu waxaan ahaa khasanajigii ugu horreeyey iyo mas-uulkii ugu horreeyey ee lacagta geelaha markii khasada loo sameeyey la qabanaya qabtay. Anaa laygu bilaabay 2002dii baa laygu bilaabay aniga. Lacagtii sidii baan u haynay. DP World markii lagu wareejiyey, DP World way garan weyday lacagtaa dawladdu leedahay ee halkaa ku hadhay, way garan weyday. Dabeed annaguna maanaanu sheegin. Waxay noqonaysaa arrinkaasu inaan wax lacaga maanta nalaga aanay oo nalaga dhacaya aanay jirin. Lacagtaasina ay ahayd lacagta dekadu lahaan jirtay oo ka soo hadhay oo shaqaalaheedii wadata. Shaqaalahaasi geelli marnaba may noqon, imtiiday ka mid ahaan jireen, waa farsamo yaqaanin. Iminkana sidii bay ula joogaan iyagiibaa. Iyagana haddii war loo doorto, loo doonto, waa la heli doonaa. Anigu waxaan hayaa xog badan, xog badan baan hayaa, sir badan baan hayaa. 18 sannadood baan mas-uul ahaa aan halkaa joogo oo aan geelaha oday u ahaa. Sirtii baan hayaa. Lacagtaa xitaa waxay lacagtaasi ku bixi jirtay baan hayaa ilaa 2000 ilaa yoomina hada imika, ilaa bishii 11aad iyo ilaa 2003dii sirteedii baan hayaa, dhugmantiyadii baan hayaa, waraaqii baan hayaa, halkay lacagta ku bixi jirtay baan hayaa, waxay ahaan jirtay baan hayaa, magacyadeedii baan hayaa, ciddii kala qaadan jirtay baan hayaa. Haddii layga baahdo in xogogaal dambe intaa loo sii dhaafo ama la dayn waayo, halkaa la farafaraynayo, haddii ma la dayn waayo, waan soo bandhigaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.